Hayniyo, waa isku imaanaynaa beriyaan oo balana, insha Allah.
Indhaha maa leedahay?
Maanaa dharbaxtay igu dhufatay.
Haddaa kugu celaya, maxaa ka bedeli kartaa?
Mid kale maxaa la laabaa bii celisay?
Ciyaarsi qodo kale waa aqaanaya, igu dhimanaya ita saxaawo.
Maanta laba dharbaxshay inaa igu dhufatay, maa rabtaa nabad inaad Taleex ku joogtid?
Niyo, war iyo buuq ma rabee, waxaa lama aqtala imaa intaa geli rabaaye.
Waayahay, isbitaalkaana kugu imaanaya.
Ku soo dhawaada isbitaalka Global Fertility Care.
Waa mahadsan tahay.
Isbitaalka wuxuu daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca dumarka iyo dhammaan xanuunada dhalmala'aanta rag iyo dumar.
Dhalmada Ilaaha ahaa, ani xaajigayga waxaa u imaan inaan dadaalno oo xaajiga la ii daaweeyo. Qaybta koraa aadayna maahano.
Afka hadal niyo, aad gacmaha ka hadline.
Baastaryow, wasaqyow, nijaasyow, soco, stupid aad.
Qalbi, biskoolad goormay qaadatay?
Ha i baxareen, aan shacaba ahee, moobeelkan le wataa.
Kaalii kaalii, ninkayga biskoolad ma wato, mobeel loo watee, nin rageed waaye.
Waa sheeko kale.
Global Fertility Care, Allah ka sokow, waa isbitaalka ugu dadaalka badan uguna fiican dhanka daaweynta dhalmala'aanta rag iyo dumar. Waxaa joogaan dhakhaatiir ku takhasusay, waxa ayna ku taalaa degmada Hodan, Taleex, dhabarka dambe ee maqaayadda Fatxi.
Waxaadna kala xiriiri kartaa furaha 122 22 41 ama furaha 122 22 42.